Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qaybgalayay hogaamiyaha maamulka kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale bahda waxbarashada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle.
Aanu soo saarnay waxay u badan yihiin heerka koowaad ee tacliinta. Kuwo badan oo dafacaad oo sidaanu sheegnay 9 dafcadooda ka horre, 8 dafcadooda ka horreeyey. Waxa ay u soo baxayaan waa deegaanka inay u shaqaystaan kana shaqaystaan. Shaqada qofka akadeemiga ama aqoon-yahanka uu deegaankiisa ama dalkiisa ka rabana waxaa ka mid ah inuu ka shaqaysto waxa weeye goobo bulsho oo caadiya ama goobo rayid iyo xafiisyada dowladda iyo guud ahaan waxa weeye institutionada dowladda. Aqoon-yahankii aanu ku tacabnay waa kaas.
Isla mahadsantihiin, waana idin baarigaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Dardaarankaan idinkula dardaarmaynaa waxa weeye intii hore laydinku dardaarmay. Tacliinta waad baratay, waad soo dadaashay. Tacliinta waxaa la rabaa horta adiga inay ku anfacdo. Marka adiga wax baratay oo aad meel fiican gaadhay oo aad 15 sano wax soo baranaysay ama 20 sano soo baranaysay ama wax ku dhow baranaysay, adiga waa inay kaa muuqataa. Hadalkaaga waa inay ka muuqataa, dhaqankaaga waa inay ka muuqataa, meeshaad fadhida waa inay ka muuqataa. Waa in la gartaa inaad ka duwan tahay qofka aan waxba baranin.
Hadalkeennu wuxuu ku dhan yahay meerisyadii uu saaxiibkay akhriyey ee uu ka soo xiganayey Abwaan Jaamac Kadi, Allah u naxariistee. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu ahaan doonnaa, Soomaalinimada ayna deeqi doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Guulaysta ardayay, SSC ha guulaysato, SSC ha guulaysato, guulaysta.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.